Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course aynu ugu magac darnay ee biology, oo markaasi ah course aynu ku baranayno cilmiga ee biologyga, gaar ahaan grade 9, oo markaasi ah fasalka sagaalaad ama form one. Waxaan maraynaa lesson 25, oo markaasi ah casharka 25aad. Casharkana waxaan kaga hadli doonaa waa discovery and structure of viruses, waa soo ikhtiraacida iyo sidoo kale qaab dhismeedka uu u samaysan yahay viruseska, soo ikhtiraacidiisii iyo waxa uu yahay iyo sida uu u samaysan yahay viruska ayaana cashirkan 25aad uga hadli doonaa. Waxaan filaa marka 24kii cashar aynu horey usoo daawanay in si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan 24kaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp nagala soo hadli kartaa ama email ayaad inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qaybta aad rabto inaad su-aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyey muuqaaladii hore ee markaasi ahaa 24ka ah in la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in marka la raadiyo keliya cashiradan aan lagu ekaanin, waayo waxa dhabaha keliyaad ku guuleysan kartaa waxay tahay inaad wax badan aad akhriso. Aynu gudaha ugal marka courseku waa biology grade 9ka ama form 1ka, lesson 25, oo markaasi ah casharka 15aad, waa discovery and structure of viruses, waa qaab dhismeedka iyo sidoo kale ama soo ikhtiraacida iyo sidoo kale qaab dhismeedka ee viruseska. Marka hore aynu ku horumarno definition and discovery of viruses, qeexitaan aynu qeexayno virus waxa uu yahay iyo sidoo kale discoverygiisa ama soo ikhtiraacidiisa. Waxaa la yidhi marka virus marka aynu qeexayno isaga is an extremely small, waa shay markaasi aad u yaryar, si xad dhaaf ah u yaryar waaye. Sidoo kale infectious agent waaye, yani waxa waaye wakiil, yani cudur gudbiye ahaan ayuu markaasi wakiil ugu yahay, yani cudur sababa waay. That is kaasoo markaasi metabolically, dheefshiid ahaan ama dheefshiid kiimikeed ayaa la yidhahdaa, metabolic dheefshiid kiimikeed ayaa la yidhahdaa. So marka metabolically marka laga hadlayo, dheefshiid kiimikeed ahaan marka laga hadlayo, isaga waa inert, mid markaasi aan aad u firfircooneen waaye marka looga hadlayo maxay metabolically, and only replicates in living hosts, wuxuuna ku badan karaa keliya inuu markaasi uu ku dhex jiro noolo kale, inuu ku dhex jiro oo uu host uu u ahaado. Host waxa la yidhahdaa martigeliye. Yani viruska wuxuu ku baahi karaa oo uu ku badan karaa oo replication uu ku samayn karaa waa in living hosts, haddii yani martigeliye uu u noqdo waxa la yidhahdo shay nool uu martigeliye u noqdo ayuu markaasi u noqon karaa waxa la yidhahdo maxay waxaan ka hadlayna waxa waaye waa virus. So marka viruska waa extremely small waaye, waa shay aad u yar yar waaye. Sidoo kale infectious agent waaye, yani shay markaasi cudur markaasi gudbinayo waaye. Sidoo kale waxaa la yidhi metabolically marka laga hadlayo, dheefshiid kiimikeed ahaan marka laga hadlayo, waa inert, waa mid aan aad u firfircooneen waaye, and only replicates, waxayna ku badan karaan in living hosts, gudihiisa iyo markaasi ku badan karaan. The study, marka barashada of viruses, in virusyada la barto, cudurada ay sababaan iyo in la barto wax walbo viruska la xiriira in la bartane, is known as, waxaa loo yaqaanaa virology ayaa marka la yidhahda. Virology waxa waaye waa barashada cudurada ama barashada viruseska ayaa la yidhahdaa. Discoverygooda haddii aynu sii aadno, waxaa la yidhi in 1892, 1892dii sanadka markuu ahaa, Russian botanist, yani qof bartay cilmiga dhirta ee u dhashay wadanka Ruushka u dhashay ee lagu magacaabi jiray Ivanovsky lagu magacaabi jiray, ayaa prepared, wuxuu diyaariyey, an extract from tobacco plant, yani shay ka duwan dhirta tubaakada ayuu markaasi wax ka diyaariyey, tubaaka dhirtaas oo tubaakadaasoo suffering, la dhiban cudur markaas la yidhahdo tobacco mosaic disease. Cudur marka la yidhahdo TMD ayaa marka la yidhahdaa. Marka cudurkan ninkan wuxuu markaasi baaritaan ku sameeyey geed tobacco ah oo markaasi waxyaabaha maanka dooriye ah. Marka geedkaas ama plantigaas waxa uu suffering oo markaasi la dhibaato uu ku qabay waxa loo yaqaano tobacco mosaic disease, cudurkaas la yidhaahdo ayuu dhibaato markaasi ku qabay. So marka ninkan marka sidaasi si ka duwan isaga wuxuu sameeyey shaandhayn ayuu markaasi uu sameeyey. Shaandhayn waxaa la yidhahdaa in shay markaasi wax la kala sooco ayaa markaasi la yidhahdaa. Ninka marka sidaasi ka duwan wuxuu sameeyey, wuu shaandheeyey, wuu markaasi wuxuu ku sameeyey sifayn ayuu markaa ku sameeyey. Yacni geedkan ama cudurkan oo tobacco mosaic diseaseka Tobacco plantska haya ayaa wuxuu ku sameeyey filtered, wuu shaandheeyey oo wuu filtreeyey oo wuu sifeeyey, to keep back, si uu markaas uga celiyo bacteria in residue, yani qaybta markaasi soo hartay shaandheen ayuu markaa ku sameeyey. Qaybtii nadiifka ahayd meel ayuu markaa geliyey, qaybta jiran ayuu markaasi wuxuu ku sameeyey, yani baaritaan gaar ayuu markaas uu ku sameeyey. So marka waxa uu markaas ogaaday the filtrate, oo ah qaybta isaga shaandhaynta uu ku sameeyey ee soo hartay, waxay markaas was still, waxay sii infectious, mid markaasi cudur sii gudbinaysa ayay markaasi sii ahayd. So marka Dutchman, nin u dhashay Dutchka oo la dhihi jiray Beijerinck la dhihi jiray, ayaa gave, wuxuu siiyey, the term virus, ereyga virus ayaa ninkii ugu horreeyay isticmaalay isagu ahay. Wuxuuna isticmaalay sanadka markuu ahaa in 1898, waa 1898-dii ninkii ugu horreeyay ee isticmaalay ereyga virus ninkan uu ahaa, sanadkan ayuuna isticmaalay ereyga virus. Macnihiis waxa waaye poison waaye, waa sun in Latin marka la joogo, to these infective particles, yani kuwan waxay saameyn karaan oo markaasi qurubyada kale ama waxyaabaha nool ee kale ayay markaasi saameyn karaan. The structure, marka qaab dhismeedka, of viruses aan sii aadno. Waxaa la yidhi marka viruseska iyagu vary, way ku kala duwan yihiin, structure, qaab dhismeed ahaan marka laga hadlayo way ku kala duwan yihiin oo ma lahan hal qaab keliya ma lahan. Waxaa la yidhi virus particle, qurubka ee viruska uu leeyahay, markaan ka hadlayno virus dhisan, isaga consist of, wuxuu ka kooban yahay DNA ama RNA ayuu markaasi ka kooban yahay. DNA da ama RNA da markaasi waxaa markaasi la socda protective protein coat, jaakad protein ka samaysan oo markaasi protective ah oo maxay difaaca ah, called, waxaana lagu magacaaba capsid ayaa la yidhahdaa. Capsid marka waxaa waye waa protective protein coat way, jaakada proteinka ka samaysan ee difaaca u ah viruska ayaa waxaa la yidhahdaa capsid, yani dahaarka sare ee viruska ayaa waxaa la yidhahdaa capsid ayaa marka lagu magacaabaa. So marka the shape, shapeka ama qaabka oo capsidka uu leeyahay, may vary, wuu kala duwanaan karaa, from one type of virus, hal nooc oo virus ah, to another, nooc kale oo virus ah marka loo barbar dhigo. Capsidka uu yeelan karo ee viruska wuxuu noqon karaa mid markaasi kala duwan ama ka duwan noocba nooco kale ee virusyada jira ayuu markaasi noqon karaa. Waxaa la yidhi marka the capsidka markaan ka hadlayno, capsid waxaan dhahnay waa protective protein coat, waa jaakada proteinka ka samaysan ee protectiveka ah ee difaaca ah ee markaasi viruska uu leeyahay waay. So marka capsidka isaga is made up, wuxuu ka samaysan yahay, from proteins ayuu ka samaysan yahay, that are encoded by viral genes, kuwaasoo markaasi gudaha ay kaga jiraan geneka viruskan, yani asalka meesha uu ka keenay waxa geneka u ah, within their genome, genomkooda waxaa gudaha kaga jira viral geneka ama geneka ayaa markaasi gudaha kaga jira. Note, marka wuxuu ku dhahay fiiro gaar ah, waxaad si gaara u fiirisaa DNA stands for, waxay u taagan tahay deoxyribonucleic acid ayay u taagan tahay, halka RNA na markaasi ay u taagan tahay ribonucleic acid ay markaa u taagan tahay. So marka si gaar ah u fiiri ayuu markaas ku dhahay. Aynu eegna marka as figure ahaan aynu u fiirino laba qaab oo kamid ah qaababka ay markaasi yeelan karaan ee viruseska. Qaybtan oo kale, qaybtan waxaa la yidhahdaa capsidka waaye, ilan capsidka waa coatka waaye, waa jaakada sare waaye. So marka qaybtan waxaa la yidhahdaa number labaha ku hoos qoran waxaa la yidhahdaa DNA ayaa markaasi lagu magacaaba. Sidoo kale envelopekana waxa waaye baqshada markaasi ee ku hareereysan ama baqshada kale isaga saaran ayaa envelope markaasi lagu magacaaba. Haddii aynu fiirino qaybtan number 1 oo kale waa capsidka waaye. Haddii aad u fiirsato qaybta kale, number 2 way markaasi ku wada siman yihiin, oo number 2 waxa waaye waxa la yidhaahdo maxay number 2 oo qaybtaas dhexe marka ay isku lamaanan yihiin DNA ayaa marka lagu magacaabaa. Kan number one-kiisa waa capsid ayaa markaasi la isku dhahaa. Sidoo kale DNA na waxaa ah number two ayaa markaasi ah. Kan number two-giisa haddii aad fiiriso, yacni qaybta dhexe ee markaasi ah envelope proteinka ah, waxa waaye waxa ku labadooda markii envelope proteinka uu markaasi isku dahaaran yahay laba ay yihiin. Number 2 oo kale haddii aad fiiriso waxaa lagu magacaaba DNA. Number saddexna waxa waaye qaybtan ayaa marka la yidhahdaa waa envelope waaye, baqshada markaasi saaran. Number afarna waa qaybtaas sare ee kuurkuuran, waxaa la yidhahdaa envelope protein, waa baqshada proteinka ayaa marka la yidhahdaa. Number shan haddii aynu fiirino waa enzymes waaye, waa dheecaano burburiyayaal ah oo laga helo gudaha nucleuska viruska laga helo. RNA na waa numberka lixaad markaasi ayaa markaasi lagu magacaaba. Waxaan filaa marka in cashirkan wax badan laga fahmay. Markana waxaan aadayna questions markaasi su'aalaha cashirka. Su'aasha koowaad waxay ku leedahay: define, waxaad qeexdaa, Viruses maxaa la yidhahdaa? Su-aasha labaad waxaa la yidhi, what's called, maxaa lagu magacaabaa, the study of viruses, barashada viruseska maxaa lagu magacaabaa? Who was, you ahaa, the first man, qofkii ugu horreeyay, use, isticmaalay, the term virus, ereyga virus qofkii ugu horreeyay isticmaalay yuu ahaa? When, goormuuse isticmaalay? Waa ninkii Dutchman ahaa. Su-aasha kale afraad waxaa la yidhi, a virus particle, qurub oo virus ah, consists of, wuxuu ka kooban yahay what, muxuu ka kooban yahay? Su-aasha kale ee shanaad waxaa la yidhi, DNA and RNA stands for what, maxay u taagan yihiin labadoodaba? Su-aasha lixaad waxaa la yidhi, what's called, maxaa lagu magacaabaa, protective protein coat, jaakada borotiinka ka samaysan ee difaac u ah, that viruses have, ee viruseska ay leeyihiin, maxaa lagu magacaabaa ayuu markaasi ku dhahay. Waxaan filaa markaan casharkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabeynayna cashirkeena, intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xigane, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.